Iyadoo qayb ka ah horumarada ganacsi ee muddooyinkii dambe ka hana qaaday Soomaaliya ayaa shirkadda Mastercard, MyBank iyo Network International NI waxa ay ka bilaabeen Soomaaliya daabacaadda Mastercard Debit oo ah kaar uu bixin doono bangiga MyBank Limited, iyada oo macaamiisha loo daabacayo kaararkooda isla marka ay dalbadaan. Kaarkan oo ah midkii ugu horreeyey ee MyBank uu daabaco ayaa dadweynaha Soomaaliyeed u suuragelin doona in ay lacag kagala baxaan ATM-ka ama ay wax kaga iibsadaan POS ama online kasta oo leh sumadda Mastercard-ka adduunka oo idil. Maamulaha bangiga MyBank, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa sharaxay muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay adeegan cusub ee uu bangigu soo kordhiyey.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay iskaashigan dhex maray MyBank iyo Mastercard, kaasi oo inoo suuro geliyey inaynu macaamiisheena Soomaaliya aan u daabacno kaararka Mastercard ee debitka oo amnigoodu aada u sugan yahay. Sidoo kale waxaa farxad weyn inoo ah inaynu iyadoo qayb ka ah adeegyada Mastercard ee Soomaaliya aan ka bilownay inaynu waddanka ka hirgelinay markii ugu horreysay taariikhda e-commerciga Mastercard, kaasi oo ganacsatadeena u sahlaya in alaabtooda ay ku iibiyaan online, lacagtoodana ay ku helaan isla waddanka gudihiisa. Taasi waxay runtii u sahlaysaa ganacsatada inay helaan customers badan oo ka badan kuwii localka ahaa, maadaama alaabtooda ay ka iibin karaan cid walba oo Mastercard haysata adduunyada meeshii ay doonto ha ka joogtee, lacagtoodiina ay si local ah ay u heli doonaan.
Adeegyada kaarkani uu wato ayaa waxaa ka mid ah e-commerce oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya uu ka hirgeliyey bangiga MyBank, kaas oo macaamiisha u suuragelinaya in badeecooyinkooda iyo adeegyadooda ay ku iibiyaan online-ka, kana iibiyaan cid kasta oo haysata Mastercard-ka, iyada oo lacagahooda ay ugu soo dhacayaan akoonadooda MyBank ee gudaha Soomaaliya. Adeegga e-commerce-ga ee MyBank ayaa si gooni ah waxa uu waxtar weyn ugu leeyahay macaamiisha online-ka wax ku iibiya, sida shirkadaha ka shaqeysta e-commerce-ga, dukaamada, makhaayadaha, hoteelada iyo dhammaan ganacsatada dalka. Maamulaha shirkadda Somar, Maxamed Maxamuud Nuur Shiine, oo ka mid ah shirkadaha habka online-ka ah wax ku iibiya, isla markaana muddada dheer la daalaa dhacayay baahida ay u qabaan adeegan, in soo kordhinta Mastercard Debit-ka kaas oo wata adeegga e-commerce-ga uu yahay mid ay si aad ah ugu riyaaqeen, isla markaana fududeynaya ganacsigooda.
Maanta halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa MyBank oo soo kordhiyey adeega Mastercard e-commerce. Runtii Somar waxay u tahay war wanaagsan in mar kasta uu soo kordho kaabe ka saacidi doona macaamiisheena, gaar ahaan dadkeena qurbaha ku nool, inay u adeegaan familadooda iyo qoysaskooda jooga gudaha, taasoo uu u fududeyn doono adeegan. Sidoo kale waxaa sii ballaaranaya isticmaalka kaararka waddanka gudihiisa. Sidaasoo kale muhiim ayuu Somar ugu yahay in macaamiisheeda ay hadda kadib ay ku adeegan karaan, lacagaha ku bixin karaan ayagoo isticmaalaya Mastercard.
Maxamed Idla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.